Sagaalka saac aa la xoogay oo la kufsaday. Markii la kufsanayay magaalada Wajeer ay ka tagtay, waxay kusii jeeday meel Bangal la dhah. Markaas waa la kufsaday, saddex nin aa gaari saaratay, saddexda nin iskooda ugu tageen, meeshaa la iskaga tuuray. Meeshaas qof kaloo islaanaas gaari ka soo saaray. Xali fiidkaa lii keenay iyadoo sakaraad ay meesha cidda imaade. Cidda markay imaado ii imaado gaariaan u dhawaaqay, stationkaan keenay, isbitaalka weynaan keenay. Dadka saan yeelan ana garani maha meel ay jiraan iyo waxay yihiin. Wejigooda midka aan wejigiis ka saay hadda ayada dhahtay inay la heli doono in kale mooga. Waxaan rabaa dadkaas inay dowladda sharcigeeda la mariyo aan u baahana. Horta xaaladeeda way xunta, hadalka hataa waa isku dardartay, hadalkeeda hataa waa isku yaacsan, maskaxdeeda isku yaacday. Waa qof dhib qabo, saaid uu dhib qabo, dhiiggeeda la istaajin lahay. Mar walba takhtariinta waa u imaanaan, daawaa la gelinaa, dhiigga waa un sii socdaa. Hadda waxay bareen dhiiggaa uu ku yaraada.
Waxaan joogaa meesha isbitaalka weyn magaalada Wajeer. Waxaan u yimi gabar yar oo la kufsaday oo saddex rag ay kufsadeen. Dhaqankeena Soomaalida maaha taasayto, waxaa waaye waa bini'aadanimo ka bax, diinta muslimka iskaba dhaaf, bini'aadanimada hataa kuma ay jirto. Gabar yar inaan nin rag u galmoodo, ku kale u dawmara, ku kale u dawmara, waxaa waaye arrinta horta way xanuun badan tahay. Waxaan rabaa inaan reer Wajeer Bulabar joogo u sheego, Bulabarwaaqo meeshay tahay u sheegno. Gabadha meesha ay joogto waxay ku nooshahay dadka yar la garana. Reer Wajeer Soomaaliyana waa isgaranayna. Fadlan wiilashaas gabadha saas farxumo u geysteen ha la iska soo saaro. Dadka noocaas waa dadkii bulshada laga saari lahaa, dad oo la qarqarinayo mise aabi hooyo la dhihi lahayo. Runtii daa isu sheegay way xanuun badan tahay gabar yar oo saddex rag isu mara, cunug yar oo iskuule oo nin dareenkiis aan qaadan mise galmood aan garanaynin, way dhib badan tahay. Soo fadlan waxaan rabaa inaan reer Wajeer u sheego horta dhibka keenaya maxaa waaye saddex rag inay hal gabar isula galmoodaan. Daroogadii ayaa magaalada ku badatay, faasiqnimadii ayaa badatay, ilbixi ayaa batay. Markaan waxaa la iska dhigaa waa lagu faanayaba, laakiin wax laga faano waayo waxaas wax laga shiixo waayo. Soo reer Wajeer waxaan u sheegi rabaa mas'uuliyadda waalidnimada horta waa la gabay. Raggii dhalay gabdhahaas, dadkii hooyadii aabihii dhashay nimankaas ayto mas'uulkooda way gabeen, barbaarintoodaa xumeed. Hadday barbaarintooda xumeen, gabar nin uu galmooday kan kale inuu ka celiyo ma ogeyn, muu dawmareen. Dareenkan waxaad ka qaadaysaa qabsi cusan, waxaad ka haweyni. Hadday saas tahay xoolaha suuqa jooga ood fuul fuulaysa waxay dhaamaan ma laha. Soo fadlan waxaan u sheegay horta mas'uuliyadda horta waajibkiin waa kasoo bixi weysa. Qayr mas'uul way noqdeen waalidka dhalay wiilkaas wiilashaasayto. Hooyadii habeenkaas uurka qaadaysa ayadoo iska joogsay xataa u dhaantay. Tii dhashoo barbaarisoo nuujisan khasaaro weyn ay ku qabtaa. Soo maxaa lagu xal, maxaa lagu gaaray? Wiilasha ha la soo saaro. Bulshada reer Buulada waxaan u sheegay waa la isaqaanaa qabkii yeelay xataa hadday qarsoomeen gabadha insha Allah way caafimaad ilaah u baryayna ha caaf ilaah caafimaad ha siiyo. Annagana waa kormeeraynaa, waa la soconaa, waxaan xoogga saaraynaa sidii raggaa lagu soo saari lahaa.
Huyo msichana alituambia ya kwamba alikuwa anatembea kutoka kwa hii miji ya Wajir akielekea nyumbani kwao ambao inaitwa Makoror location. Wakati alifika kwa barabara akaona gari na gari ikasimama. Vijana ambao ni vijana watatu wakatoka kwa gari wakamshika na nguvu, wakafunga mkono pamoja na mguu na wakamweka ndani ya gari. Hakujua mahali gari ilikuwa inaelekea, lakini wakati walisimama aliona wakiwa katika kichaka ambao hawezi jua hiyo kichaka ni wapi. Wakamtoa ndani ya gari na wakafanya kitendo ya kulala na yeye na nguvu, kwa nguvu, wote watatu kwa wakati moja. Wakati walimaliza hicho kitendo, wakamwachilia hapo mahali na wakatoroka na gari. Msichana angeweza, ile kitu anaweza kumbuka ni ya kwamba ni gari ilikuwa color white. Angeweza kukumbuka namba ya gari, isipokuwa au vijana wakishikwa, yeye mwenyewe akiangalia atatueleza, yeye mwenyewe ndiye atasema kama ni hao vijana. After hiyo kuachwa hiyo mahali aliwachwa, msichana alitembea mpaka nyumbani akaeleza wazazi. Wakati alieleza wazazi, akasindikizwa na mama yake saa 3:30 usiku, wakakuja wakaripoti kwetu. Wakati waliripoti, msichana alimechukuliwa akapelekwa hospitali ambao ni Wajir General Hospital, ambao kwa saizi anapata matibabu. Amepewa P3 ambayo imejazwa tayari, uchunguzi imeanza. Hii kesi tayari inachunguzwa na maofisa yetu ya DCI ambao wanajaribu kueleza ya kwamba vijana tutawapata, tutawapata, na wakati tutawapata watapelekwa kotini kwa makosa na hiyo kitendo ambao walifanya.
Shalay 9-ka saac aa la xoogay, waa la kufsaday. Markii la kufsanayay magaalada Wajeer ay ka tagtay, waxay kusii jeeday meel Bangal la dhah. Markaas waa la kufsaday, saddex nin aa gaari saaratay, saddexda nin iskooda ugu tageen, meeshaa la iskaga tuuray. Meeshaas qof kaloo islaanaas gaari ka soo saaray. Xali fiidkaa lii keenay iyadoo sakaraad ay meesha cidda imaade. Cidda markay imaado ii imaado, gaariaan u dhawaaqay, stationkaan keenay, isbitaalka weynaan keenay. Dadka saan yeelan ana garani maha meel ay jiraan iyo waxay yihiin. Wejigooda midka aan wejigiis ka saay hadda ayada dhahtay inay la heli doono in kale mooga. Waxaan rabaa dadkaas inay dowladda sharcigeeda la mariyo aan u baahana. Gabarta xaaladeeda way xunta, hadalka hataa waa isku dardartay, hadalkeeda hataa waa isku yaacsan, maskaxdeeda isku yaacday. Waa qof dhib qabo, saaid uu dhib qabo, dhiiggeeda la istaajin lahay. Mar walba takhtarinta waa u imaanaan, daawaa la gelinaa, dhiigga waa un sii socdaa. Hadda waxay bareen dhiiggaa uu ku yaraada.
Waxaan joogaa meesha isbitaalka weyn magaalada Wajeer. Waxaan u yimid gabar yar oo la kufsaday oo saddex rag ay kufsadeen. Dhaqankeena Soomaalida maaha taasayto, waxaa waaye waa bini'aadanimo ka bax, diinta muslimka iskaba dhaaf, bini'aadanimada hataa kuma ay jirto. Gabar yar inaad nin rag u galmoodo, ku kale u dawmaro, ku kale u dawmaro, waxaa waaye arrinta horta way xanuun badan tahay. Waxaan rabaa inaan reer Wajeer Bulabar joogo u sheego, Bulabarwaaq meeshay tahay u sheegno. Gabadha meesha ay tahay joogto waxay ku nooshahay dadka yar la garana. Reer Wajeer Soomaaliyana waa isgaranayna. Fadlan wiilashaas gabadha saas farxumo u geysteen ha la iska soo saaro. Dadka noocaas waa dadkii bulshada laga saari lahaa, dad oo la qarqarinayo mise aabi hooyo la dhihi lahayo. Runtii daa isu sheego, way xanuun badan tahay gabar yar oo saddex rag isu mara, cunug yar oo iskuuley oo nin dareenkiis aan qaadan mise galmood aan garanaynin, way dhib badan tahay. Soo fadlan waxaan rabaa inaan reer Wajeer u sheego horta dhibka keenaya maxaa waaye saddex rag inay hal gabar isula galmoodaan. Daroogadii ayaa magaalada ku badatay, faasiqnimadii ayaa badatay, ilbixi ayaa batay. Markaan waxaa la iska dhigaa waa lagu faanayaba, laakiin wax laga faano waayo, waxaas wax laga shiixo waayo. Soo reer Wajeer waxaan u sheegi rabaa